Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Odayaalka dhaqanka, ulmaa udiinka, haweenka, siyaasiyiinta iyo dhammaan Digil iyo Mirifle inta iniska kooy iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed meel walba iyo roogaan wali lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaamku dib wali iniska kooynay shir jaraa'id oo unan ku hadalahayna dhibaatada geeka Baydhabo taal guud ahaantan Digil iyo Mirifle haysata, khaasatan Koonfur Galbeed wala la kahaay. Wali sheeganaya meel raaisu Soomaaliyiinta iyo beesha caalamka iyo dhammaan Digil iyo Mirifleega kan og i kan ogayna dhatiyo. Wali in sheeganaya walina nihaaya dhibaato baxsan oo ku baahan bani aadamnimada. Wal bani aadamnimada ku baahan ana nihaaye. Wali ogtiina ini lan dareeray doorashadii Koonfur Galbeed. Wali inta lagu qabday muwaadin andhaladii dalka musharax ee antartama fadaay hilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Muwaadinkii madi la qobaday kubacda wali laku dhaxalay dhibaato badan, wali laku dhaxalay dil, ini la dilan siyaasi ee xildhibaan ee hasaaniidii le ciidamadii federaalka hadirsidii oo Koonfur Galbeed andhalati iniyo dilan yodoo fiiriyaayan toogasho ka dilan. Wali kalena nisuubiyey owlaadana noo dhammaay tuma ishantiya angona. Wali kalena nisuubiyey wali jare mayla raayis dhaawacyo badanga jaran, beledka la gubi, xoolo badanga la dhaci, dhibaato badanga beledka ku dhiidi. Intaasna wali sababan hayay muwaadinkii Mukhtaar Roobow oo bulkuwadi Baydhabo, isla marnimadaasna wadeen ciidamo shisheeye oo Itoobiyaan ee isla marnimadaas iyo sheegdayan AMISOM sheegdayan. AMISOM wali artay hadali wali tarayhe ana siyaasad ma dhex galow, mandate-kay ma ee ini lang muwaadin ana ka xadguduba, mandate-kay ma ee ini ana siyaasad faragalada, keliya wali la injeeye ini ana amniga ilaaliyo tari. Haddii kan wiil uusa saasley kan arlaada roogo oo mada sector 3 la sheenin waa kibari hani duulow tuma ilaa masahir abtumadi waa ka baryaa Itoobiyana haysidi. Hamiinana dul baryaayan salaadina hani duulayan hatina hor ku leeyin dadkiyo xukumaaya beesada siyaayini leeyin mandate-kaana ma ee leeyin makasaan un seekadaas jawaabtiya ma gordaana. Wali codsadaane beesha caalamka, dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed meel walbiyo roogan, Soomaalida meel kastiyo roog, muslimiinta meel walbiyo roogan, carabley haadi cajanley haadib wali codsadaane 24 sa gudaantiyo ini Mukhtaar Robow la hadhi. The next step wali hidhina gudoomiyihii baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda la sheego gudoomiyaha baarlamaanku. Gudoomiyaha baarlamaanka madii 48 saacadood hirnay kubacdi wali hanguuray meel hotel uu sikiraysid. Hatana hotelkiyaa ciidan lankijay. Iraabto wali hana deerasay ciidankii hore ini ciidan kale lahanka dari cadaadis kale usi la saaray. Kii shalay saarnay ko ku daran la saaray. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka haddii us meel raayis ee Soomaali wala iska darsatiba meelan yaaln afgembi meel raayis military sidii Maxamed Siyaad Barre hata dad laka qabsada la fado. Farmaajo iyo walay oo madaasaytii oo beesha caalamka ayna guraayan iyo saaska taladan naftatiidiyoba walin argaan dhibaato kale argaan. Sababtoo ah haddii dad deegaanka xoolo geliyo in dad deegaanka ku danqadaw iyo in dad deegaanka meel raayis in badan Soomaali fanka biyo in ujeedo kale iyo burbur haddii on ku fadaan waqti hore farageli fadeen waan ku jawaabi fadan. Ini walay lahaa qorashaleediya micno masuubiyaas. Haddii ana shacabkii Koonfur Galbeed baahiyo badan qabna, dhibaato badan qabna, wali fadaana xildhibaanada federaalka Soomaaliya khaasatan haan Digil Miriflan dhalad inaas ku guuran meeliyade yooba xabad xabad lan toogde. Wali kale la sheegay lankii haayi meel raayis ee taliyii hor nabad sugid ahaay iraabtan ini hubka la ku dhikaday. Usoo dareero usii staff jees jaran xubshay la dhikaday. Staff laan la weeri macnisha wali waa dilshay la fududaayahay. Soo marka wali fadaane haddii Digil Mirifle usan danqadaan usiin yaan. Haddii danqasho wal yar ee ka jar haan Baydhabo wal ku daran dad la kahay. Haan federaalka jaran yooba xur haynaba. Naftatiidii aan wali argay ini yooba xur hayna ee in dad la heesta iyo in. Soo marka wali codsadaan ini hasku guuraan meeliyeede haan 149-ka qof xildhibaan oo inta roogana doorasho ma jarta, uni shalaysan doorani, uni meelo sanjaysani, madaxweyne ma fadaana, uni banana dhammaayahay, waa ki baryona hani duulahay in iska deeshan ini madaxweyne dooradaan ertan. Haddii isin ertan unoo dheer iyo gaabanka hadalaan kufurta bilaaya ka dhaarini xildhibaan kasta minjeelanka gale wala doorada umale lana doorada uma rooga mayla raayis ee dad la dhamaay.
Dad masaakiin la baabi'i, dad awlaadiyo la iska kornay, dad dalsho la gubi, dad dadsho lankan kawiina la haysado, kan anka yarna la haysado, ena unibana na haysado xurba miihiini wal una dooradaan haabiyaraato male. Xildhibaanada wali lanaa meelaysinka aruuraytaan ka aruurtan walmayaala meela shakhsiyaadku fadaayan ini afduub dalkun ka qabsada. Bal hoy, haddii aan afduub lii qabsada admaydan akinka jar geeg, haddii ana liidila dubidii adi kimidooba isadiidi dubilay bua barabahay ka dilo lalee shalay yada jawaaray dhulka laka jidaa una dhan marqaati ku haynay, qaarkana qaar kumid ah diyaaran hayna ini dhulka laka jiida wali laku dhaxalitaan una hata dhex roogno. Mar lama Shariif Xasan dhulka laka jiiday wali laku dhaxalitaan una hata dhex roogno. May maalinba maalintan ka dambayta kan hibilu leeroo la jiiday unin raalli ku nagdaane, raallama ku nagdaan muweelan walaasayki. Haddii gudoomiyii ninka wiinay oo Digili Mirifle dantiis an fidhi meel rais federaalka an fidhi maxabuus ee usan dawa ha kor meel ku moodo on lahayn ee askar waa kii bari horle laha saarahay maynin taraas dowladeede Farmaajo ma ka fadaan 100 jeera kiin sheegni awood qaybsiya Soomaali meel ka saati afar beelood iyo bara wala ka qaybsadaay. Haddii afartii beelood iyo barkiba unan ku mudhayna shuqul ma kulihiini. Digili Mirifle wali meelu ku jar wali codsadaan iniyo hanabnagadan deegaanku wala rogan wali fadaane odayaalka inika han bilaanta inika cilmaawdiinka inikaha dhibaatada hadararta ini laku horseed dowal ma taraw xilli jamal roog ficila la roog saacadi ficila la roog. Haddii waa ku hiraabtu madi bari inta jid dheeraga la qaada gabarba inoo fokna askarta la sheego hal haniifa soco, Itoobiyaanka hal haniifa soco, sagiirkan iyo kabiirkana doorasho ma dhiyaas inuuna arla waajibna saarnay dhimasho geekow lan walba saacadiisa ku dhimada saacada saacad markii ka daro, laakiin gumaysi ma ogolaadan, gumaysi ma ogolaadan. Sagaal iyo lamadeena ninaga la faday wali la faday madiinatul mawti Baydhabo la raay mar kale ni madiinatul mawt la hakanago la faday. Haddii uu raalaga saas eta muweelo kor walayo halku danqodoy halka hoy masqanta saliimka ee shaqaytoy tan munaafiqu ka jarta meel la fadhiyo tan saliimka oo saxda wali fadaana in iyo shaqayto. Farmaajo 24 gudaantiyo roobo isku kunag roobo dalkeed ku qaadi hanag dhibaatadeeda ku dhaxal wali nagada doonta dhegdheera nagada doonta dhegay faraya nagada doonta to ada adduunyi aakhira ku kabsada doonta managadaas dantaa wali ka jarta ini roobo hoos ku nag. Gudoomiyaha baarlamaanka culeyska ada saarti cadaadiska ada saarti ku qaad. Soomaali beel wal ka qaybsatiya meelo ka roogta. Haddii ada beel meel ada antaawiyaan inada Marixaan ha ku gali usiina Digili Miriflaha ku gali adiina Marixaan ha ku gali ka xisaabtan xildhibaanadii weliba koo xildhibaan badinyi koo dad badinyi koo dadna ma faylay shalay ba USA ka dooradi. Haddii ad eedan ogayn adikii intaana wali lanaa beesha caalamka haddii aad dhab ku eto walaya sheegaas Soomaali ani maal badan oo ka bah yeelata, Soomaali ani dhibaato badan meel raayis juhdi waqti geli yeelata wali ku cosdaane faragelinta iyo sheegaas iniya dhab kuwen hoobiya dhab unku hayna nafsatida ningadayto walsan hasuuqe shacabkii Koonfur Galbeed. Haddii atin Digili Mirifle meelba rooga wal xasuuqe mise dowlad federaalka jaray mise meel raayis Koonfur Galbeed ka sugnaaday kullihin walsan hasuuqe neertood war degdegay ha saartoy. Dhammaantiin mahadsantiin. Salaam.